Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaanay asxaabta ku xiran Saalax JJ. Oh my God, min muddo ah channelka managa arkina, sababtan 3 bil mia?
Yeah, 3 bil ahaa.
Waa warey, 3 bilood waay. Calaa kulli xaal, saad ciwaan kusoo aragteen ayuu ku saabsan yahay muuqaalkeena. Saalax sababta u waasiin badanaa qaarkiina waad ogtihiin, yani qaarkoodna ma oga. Saalax wuu xanuunsan yahay. Waxaa muuqaalkan usoo duubeynaa inaan ducadiina aan helno. Saalax garabkeygu jiifa hadda, isbitaalkan ama qolkan ayuu ku jiraa. Waa soo booqanay maanta, ilaaha caafiyo. Wuxuu idinka baahan yahay maanta ducadiina. Haddii shal uu idinka quslinayo aragtidiisa quruxda badan, caafimaadkiisa iyo waxyaabahaas oo dhan aad ku faraxsanadeen, maanta energygaas ma hayo Saalax. Ma darna, wuu socdaa, wuu fiican yahay, alxamdulilah. Habeen horba waana la joogay, waa baashaaleynay. Keliya tabarta ayaa ciishay, energyga ayaa ciilay. Qof biniaadankan mar haddii meel yar laga qabto, waxaa laleeyahay biniaadanka daciif waaye. Meel yarka laga qabtay ayuu u xanuunsan yahay. Marka waxaa idinka codsanaynaa si sharaf ah inaad usoo duceysaan Saalax Jeje.
Asxaabta qaaliga dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabto. Waxaa idinka raaligelin lahaa war qur-aanka shidan masaajida naga dhow. Marka waa idinka raaligelinaynaa. Marka walaalkeen Saalax maanta wax keliya idinkaga baahan yahay waxaa waa duco. Maanta boqolaal kun oo muslimiin ah, just hal qof waxaa laga ducaysa in la aqbalo. Qofka biniaadamkana just in caafimaadkiisa meel loo soo jiro qof og ma lahan. Just qof aan xanuunsanin ma jiro, like shaydaan aan xanuunsanin. Intuu xanuunsan yahay Ilaahay dembi dhaaf ugu dhigo. Maanta ma darna, laakiin wax walbo like qof biniaadamka caafimaadkiisa oo taam ah wax ugu fiican ma lahan. Marka wax walbana just waxaan idinka codsanayna walaalkan Saalaxna ugu soo duceyseen. Shalay farxad iyo wax walbana just way usoo noqon doonaan, taas waa aaminsanahay. Just wax walbana caafimaadka kabeen. Marka waxaan rajeynaya walaalkeen insha Allah waqti yar kadib inuu noo soo noqon doono. Yaasin meeshan uu jiifaa.
Haddana wax waaye, waxaa aragtiisa iyo qusulkiisa arki doontiin JJ. Soo dhawaa.
Aad iyo aad u dhowahay asxaabteeda. Ma hore si ku dambeysay channelkeyga ku xidhan, aad iyo aad ugu xiisay because muddaa si ku dambeysay dadkayga. Marka wax kale maaha, wax kale kuma maqnaan, xoogaa caafimaad darro yar ku maqnaa. Soo rajeynaya insha Allah maalin dhow soo laaban doonaa. Waxaan aad iyo aad inaga codsanayaa keliya inaad isoo duceysaan, ducadiina igu soo kaalmaysan insha Allah. Saa rajeynaya oo isku soo laaban doonaa.
Calaa kulli xaal, yaa waa kaa Saalax. Sababta u weysiin waa intaa, ma ahayn waxyaabo kale, ma ahayn inuu safray, ma ahayn wax kale oo dhihiin ka guuxayo. Keliya yani wuu xanuunsaday. Almuhim, yaan warka idinku badinin. Saalax maanta ma idinka baahna inaad yani dhaqaale ama waxyaabahaas waxa usoo dirtaan. Keliya wuxuu idinka baahan yahay ducadiina. Marka aan usoo wada duceyn insha Allah, niyadda ugu soo duceey. Marka yaa insha Allah si niyad ah oo qalbi saafi ah yani usoo duceey asagana insha Allah ducadaas Ilaah u aqbalo, anagana waan u duceyneynaa Saalax insha Allah. Waxaan ku rajeynaynaa caafimaad iyo insha Allah waan usoo laaban doonaa haddaa kacdo baashaalkeena iyo quruxdeeni.
Luqadiisa aa ciid nafs luqadiisa.
Iyo haa saddexnadana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummad Soomaali meel walba dunida ku joogto waan salaameynaa. Alxamdulilah, mar walbo in Ilaahay u mahadnaqo waa muhiim. Shaydaana xanuunsan walaalkeena Saalax, Ilaahay waxaan u baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu siiyo insha Allah.
Waxay hadaa joogto oo kale like 20 daqiiqo, 25 daqiiqo oo kale is waxa lagu dhahaa.
U sheeg asxaabta waa ugu tegaysa camal ay dhihi karaan. Hal u sheeg subaxdii loo imaan karaa.
Subaxdii.
Hal saac meesha lagu gaaro habeennimo waa laga tagaa.
Waxaan rajeynaa Saalax soo ducin doontiin insha Allah, asna noo soo noqon doonaa.
Insha Allah.
Walbana ducadiina ka weysan. Bye bye guys.